Dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maadaama halkan ay maanta isugu yimaadeen ama ay fadhiyaan labeentii ummadda Soomaaliyeed oo qayb walba ah, haday yihiin siyaasiyiintii, culimadii, civil society-kii, axsaabtii rasmiga ahayd iyo kuwii ururada ahaa intaba, dalkeenna waxaan isleeyahay waxay mudan tahay gogoshan oo kale in lagu lafaguro jirooyin jira, isla markaana xal iyo dawo loogu helo. Su-aalo yaroo kookooban haddii aan isweydiiyo, waxaa kow ka ah: yay dani ugu jirtaa ama ay dan u tahay inay khawaarijtu ay nagu dhex noolaadaan oo ay haystaan qaybo ka mida dalkeenna, maalin walbana ay dhib, dil iyo dhac intaba ay nagu hoyaan? Sidaan sheegnayna dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana ay hortaagnaadaan. Miyaysan fashal ahayn bulsho in la arko siyaasi laga yaabo haddii deegaan Soomaaliyeed la xoreeyo inuu ka naxo? Mase jirtaa taas? Hadday jirtase maxaa lagu daweeyaa? Waa qodob. Su-aasha kale, yay dan u tahay doorashada dadban? Waxaan ognahay doorashada ilaa hadda inagu waxaynu soo marnay doorasho dadban, saan sheegay kusoo soconnay. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto, qofka dan uma aha, qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa? Su-aasha saddexaad, yay dan u tahay dastuur qabi ah iyo dowladnimo aan dhammaystirnayn? Yay dani ugu jirtaa? Tusaale ahaan, dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay problemku? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina u heshaan. Su-aasha afraad, yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado? Yay dani ugu jirtaa oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed, kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay, waa gaar, laakiin in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol inuu hal mar uun iska soo saaro, inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin? Say arrintaasi yay dan ugu jirtaa? Waxaas ma dadka deegaankaasay ugu jirtaa? Waxaan u baahannahay inaan cidana ogaano cidday dani ugu jirto iyo problemkaas wuxuu u dhacayo iyo mashaakilka wuxuu yahay.